Baan markaan anigu weeraray aan lahaa waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Waxa aanu maagayey, waxaan doonayey waan u hiiliyo, meeshanuu joogo ayaan keenay. Inuu ii hiiliyaa baan doonayay marka lay weeraro, oo dee waxa raggu abaal buu isku leeyahay. Soo rawixina reer Yoonisow, ninkani booskan kaadidiisu soo cabeeye, sanamtaadan jirtay kaadidaydan soo cabeeye, intii Ilaahay u qoray inuu joogo yaa ka rawaxaan leh. Saleebaan Ducaale, wasiirka dibudejinta iyo humanitarianka. Waxa weeye anagu class baanu ahaan jirnay Sheekh Bashiir Burco aanu 1983 1984 sana dugsiyeedkii dugsiyada sare ka baxay baanu ahayn. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa ardaydii xagga waxbarashada ku wanaagsanayd. Xisbiga Waddani markii uu soo gelayey, waxaan ahaa ninkii u sababta ahaa inuu Saleebaan xilka guddoomiye ku-xigeenimada. Anaa ku yidhi madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin Faarax Dheere la odhan jiray baa iska casilay. Dabadeedna waxaan ku yidhi Saleebaan ayaa la geynayaa, ayaynu halkii Faarax gelinaynaa. Weliba markii uu dhowr casho uu sugayey Saleebaan in guddoomiye ku-xigeen laga dhigo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha maanta ah gurigaan ugu tago, waxaan ku yidhi xisbiga Waddani haddaynu nahay mucaaradka ah, dadka waynu kasban naqaanaa, laakiin inuu xusuusan yahay madaxweyne, laakiin ma haysan karno. Habeenkii nasiib wanaag habeenkii buu soo magacaabay. Galabtii markaan saa ku yidhi, habeennimadii ayaan arkay isagoo guddoomiye ku-xigeenkii u magacaabay. Waxaan uga socdaa Saleebaan markaan anigu weeraray aan lahaa waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Waxa aanu maagayey, waxaan doonayey waan u hiiliyo, meeshanuu joogo ayaan keenay. Inuu ii hiiliyaa baan doonayay marka lay weeraro, oo dee waxa raggu abaal buu isku leeyahay, abaal raaga rag iyo geel baale baa leeyahay. Saleebaan wuu iska aamuso, waa nin qunyar socda, waxba iimuu hiilin, ii hiili baan ku dilayay. Laakiin waxaan leeyahay Muuse Abakorkan ku soo rawahaya Saleebaano, Saleebaan xisbigan Waddani wuu soo halgamay booska. Dadka joogana aqoontu limit bay leedahay. Dadkan iminka wax laga dhigay oo dhan daadan waashmaanaaba ku jireen. Saleebaan waa ninkaa dugsiga sare aanu ka wada baxan. Ha ku soo rawixina reer Yoonisow, ninkani booskan kaadidiisu soo cabeeye, sanamtaadan jirtay kaadidaydan soo cabeeye, intii Ilaahay u qoray inuu joogo yaa ka rawaxaan leh. Ha ku soo rawaxina, ka rawaxa.